Wacan saaxiibayaal, soo dhowaada. Mucaaradka Soomaaliya oo maanta shuruud hordhigay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo labada dhinac ay ku kulmayaan xeyndaabka Xalane. Waxaa xusid mudan in mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee 4ta sano ahayd in 2 maalmood oo qura ay ka harsan tahay. Intaan saaxiibayaal faahfaahinada aan u guda gelin, subscribe noo saara channelka, asxaabtiina u share gareeya, like-tana ha ka iloobina. Haddii aan ku bilaabo, xubnaha golaha mustaqbalka oo maanta wadahadal toosa la furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shuruudooda koowaad ka dhigay in marka hore ay dowladda ay sii deyso dadka shacabka ay ku xiran xabsiyada ee loo haysto aragtiyadooda iyo weliba cabashooyinka ay muujiyeen dartood. Wararka ayaa sheegaya in dhanka madaxweynaha uu aqbalay dalabka xubnaha mucaaradka, iyadoo la filayo in la sii daayo dadka haatan xiran. Shuruudan ayaa loo arkaa mid ay mucaaradka ay ku doonayaan in ay ku soo dhoweystaan dadka ku fikirka ah ee dagaalka kula jira dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay maalmahan qaar ka mid ah dhalinyarada iyo weliba dadka la barakiciyey ay la dareen noqdeen mucaaradka oo dibadbaxayo ka abaabulay gudaha magaalada Muqdisho. Si kastaba, wadahadallada oo ku bilowday jawi degan uuna dhexdhexaadinayo Maraykanka ayaa si habsame leh uga socdo xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyadoo diiradda la saarayo xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka Soomaaliya. Sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, shirka ayaa ka socda xafiis dowladdu leedahay oo ku dhex yaala Xalane, waxaana ka qaybgelaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, halka dhinaca golaha mustaqbalka ay matalayaan madaxweyne Deni iyo weliba madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa kulankii ugu horreeyay ee noociisa ah ee lagu qabanayo Xalane, islamarkaana ay door weyn ay ku leedahay beesha caalamka si loo gaaro xalkama dambeysa oo ku aadan khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Siyahayaha xilka safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Justin Davis ayaa sheegay in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay u muuqdaan in ay isku raacsan yihiin in dalka uu ugu dambeyn u gudbi doono nooc ka mid ah doorasho toosa, balse muranka ugu weyn uu yahay sida wakhtiga iyo weliba cidda hogaaminaysa hanaankaasi. Davis ayaa hadalkaasi ku sheegay wareysi gaar ah uu siiyey warbaahinta Dawan Africa, xilli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay hanaanka doorashada, wax ka beddelka dastuurka, xiriirka dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada, iyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan doorasho qof iyo coda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in doorasho toosa ay laga maarmaan u tahay in Soomaaliya ay ka gudubto hanaankii doorashada dadban ee ku dhisnaa awood qaybsiga beelaha ka oo siyaasadda dalka hagayay muddo dheer. Mucaaradka ayaa dhankooda sheegay in hanaanka doorashada tooska uu u baahan yahay heshiis siyaasadeed oo ballaaran, waxa ayna ku eedeeyeen maamulka madaxweyne Xasan inuu si gooni ah u riixayo qorshe uu ku doonayo inuu muddo kororsi uu ku samaysto. Waxa ay sidoo kale ay ku doodayaan in doorasho qof iyo cod aysan weli ka suurtagalayn Soomaaliya, halka dowladdu ay sheegtay in doorashooyinkii ka dhacay Muqdisho iyo Koonfur Galbeed ay muujiyeen in codbixin toosa la qaban karo. Davis ayaa sheegay in waxa muhiimka ah aysan ahayn oo keliya in doorasho la qabto, balse ay tahay in la helo hanaan doorasho oo waqtiyeysan, macquul ah, kuna dhammaata xil wareejin nabadeed. Soomaaliya ayaa bishii Disembar ku qabatay Muqdisho doorasho deegaan oo muran dhalisay, taa oo ahayd doorashadii ugu horreysay ee qof iyo cod ah oo caasimadda ka dhacda tan iyo 1969-kii.
Doorashadaas ayaa ka dhacday 16-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoo in ka badan 900,000 oo qof ee codbixiye la diiwaan geliyey, balse xisbiyada mucaaradka ayaa ku tilmaamay mid aan loo dhammayn oo hal dhinaca u janjeertay. Sidoo kale, 10-kii May doorasho toosa ayaa ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo ay codeeyeen ku dhowaad 400,000 oo qof oo doortay golayaasha deegaanka iyo weliba xildhibaanada maamulkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku sheegtay tallaabo loo qaaday dhanka soo celinta codbixinta tooska ah, halka mucaaradka ay sheegeen in hanaanka noocaasa uu sii kordhin karo kalsooni darrada siyaasadeed haddii aan lagu saleyn heshiis qaran oo ballaaran. Davis ayaa sheegay in Maraykanka uu labada dhinac ku booriyey in ay wada hadal iyo weliba tanaasul ay muujiyaan, maadaama aan dhinacna laga filayn inuu helo wax kasta uu doonayo.